Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, waxaan saxaafadda aan rabnaa maanta inaan u soo bandhigno in maantoo bishu tahay 5-tii bishii February aanu shir ku wada gallay annagiyo bacmusharka iyo guddidii ballaadhnayd ee ka shaqaynaysay qorshaha dejinta ama qiimo yeelista shilinka Somaliland iyo ganacsato ballaaran oo reer Somaliland oo kuwa dalka waxna soo dejiya waxna dhoofiya. Kulankaasoo ahaa kulan isfaham iyo xog waraysi iyo sidii qorshe guud iyo nidaam jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo isfaham ah looga yeelan lahaa hawshan ama qorshahan la rabo in qiimo loogu yeero shilinka Somaliland. Run ahaantii, marka ugu horreysa, wasiir ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo ajiibeen kulankan iyo sida gacanta buuxda ay nooga siiyeen. Waxaan guddi ahaan aan xaqiijinayaa oon u sheegayaa shacbiga reer Somaliland baacmushtarku muddadii hawshan aynu wadnay inay si qurux badan oo wanaagsan oo qurux badan inay noola shaqeeyeen. Waxaa jira ganacsato fara badan oona lacagtoodin shilinkii Somaliland ee faraha badnayd ee bangiga u yaallay aanu xayiirnay oo aanu joojinay annagoo ka duulayna qorshahan. Si wanaagsan oo lexjeclaal bay noogu raaceen oo ay nagala shaqeeyeen. Si qurux badan oo wanaagsan baan muddadii hawshaa ku jiray u wada shaqaynay. Maantana kulanka iyagu wuxuu daaraa sidii aanu qorshe hawleed wanaagsan oo qurux badan oo isfaham leh oo salka ku haya sidii shilinka Somaliland loo wada isticmaal lahaa, bulshada Somaliland ay noqon lahayd mid shilinkeeda aaminta, iyo hadday tahay ganacsataba iyo hadday tahay dowladba aanu guud ahaan uga wada shaqayn lahayn. Wuxuu ahaa kulan wanaagsan, kulan wanaagsan oo isfaham ku dhammaaday, kulan wanaagsan oo laysu caqli celiyey, kulan wanaagsan oo wax laysugu tusaaleeyey. Guud ahaan waxaan odhan karaa jawigii muddadii saacadaha ee aanu ku wada jirray shirka waxaanu qaadanay dareen isku mid ah oo aanu shacbigana u sheegayno inuu dareenkaasi yahay mid aan u sheegayno in aanu dhammaantayo heegan u nahay inaannu shilinkii Somaliland qiimo u yeelno oo aan u wada guntanno, haddaanu nahay ganacsatada, haddaanu nahay mas-uuliyiinta, haddaanu nahay qaranka oo dhan. Sidaa awgeed waxaannu leenahay maanta laga bilaabo waxaannu nahay dad isku dhinac ah. Awalba isku dhinac waanu ahayn, hase yeeshee waxa uun wada fulinta qorshaha howleed iyo isfahamka joogtada la yeelanayo ayuunbaa laga ballamay. Waxaa gunta loo dhigay qorshe howleed la doonayo in muddada soo socda lagu wada shaqeeyo oo ah kulan joogto ah iyo magaranaysaa xog waraysi joogto ah iyo hadba xaaladdu halkay marayso in laga wada tashado. Xukuumad ahaanna aad iyo aad baanu ula dhacsannahay qaabka macaamil iyo nidaamka iminka ganacsada wax soo dejisaa iyo shilinka sida ay shilinkii Somaliland suuqa magaranaysaa ee suuqii xortaa loogu soo celiyey iyo sida way jiraan weli dhaliilo ku jira hawshii dowladdu soo saarta oo ah dhinaca magaranaysaa ee suuqa madow, laakiin waa wax ka bixi doona muddooyinka dhow ee soo socda. Wuu qalali doonaa shilinka Somaliland. Annagu xukuumad ahaan waxaanu hakinay isticmaalkii shilinka Somaliland oo waxaanu yaraynay supply-gii. Waxa weeye waxaanu saarnaa mushaharkii iyo running cost oo keli ah. Waxa ayna daaran tahay inaanu aan qiimo u yeelo shilinka Somaliland. Ganacsataduna guud ahaan waxay nala qaateen qorshahaas, si qurux badanna way noogala shaqeeyeen. Muddadii iminka ay nala shaqeeyeenna waanu uga mahad celinaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore wasiirada guddida madaxweynuhu xil saaray muxuu ahaa la dagaalanka qiimo dhaca ku socday shilinkeenna uga mahadnaqaynaa inay muxuu ahaa siday muxuu ahaa noogu marti qaadeen si aanu arrintaa tale uga geysano. Muxuu ahaa soo jeedintoodii iyo dadaalkay sameynayeenna waa uga mahadnaqayna. Runtii muxuu ahaa ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland iyo reer Somaliland markooda koobad laba qolo maahay, qolo keliyaynu nahay, dan keliyaynu wada leenahay. Shilinkana xukuumaddu ma leh ee Somaliland baa leh, waa wax inaga dhexeeya oo aynu wada leenahay. Hadduu qiimo yeesho dhammaanteen buu qiimo inoo wada yeeshay, hadduu qiimo dhacana dhammaanteen buu inaga wada qiimo dhacay. Sidaa aawadeed arrin cid gaara lagu duraamanayo ama laga baryayo inaynu ilaashano dantaa inaga dhaxaysa maaha. Midka loo baahnaa wuxun bay ahayd muxuu ahaa dadku dee aragtida iyo afkaarta iyo talada way ku kala gedisanaan karaane, dadka intay ka dhaxaysa hawshaasu ilaalinteedu, dantaas ilaalinteedu intay ka dhaxaysa inay isu yimaadaan ay ka wada tashadaan sida loo ilaalinayo, sida loo qiimogelinayo.
Muxuu ahaa ayuunbaa runtii muxuu ahaa ay dardargeliyeen, horeba way jirtay, waa uga mahadnaqaynaa arrintaas. Ganacsatada reer Somaliland haddaanu nahay, dadka dhaqaalaha qaranku waxa oo dee shidaal ma lihin, khayraad kale ma lihin. Waxay naga dhexeeya hantidaa yaree dukaamada iyo bakhaarada taalla ayaa naga dhexaysa. Ninka ganacsadaha ee hayaana dee masaariif buu ka qaataa, xukuumadduna cashuur bay ka qaadataa, cashuurtaasumaa dee dadka inta kalena ay ku nool yihiin. Marka hantidaynu leenahay horta waa taasee ha la fahmo kow. Sidaa aawadeed muxuu ahaa waa arrin runtii annaga ayaa runtii uga nugul cid walba muxuu ahaa in deganaanshaheenna iyo dowladnimadeenna inay muxuu ahaa ciirciirto ay dhibaata ku timaado, ninka waxayaa uga nugul. Sidaa aawadeed waa uga lexa jeclo badan lahay cid walba wixii qarannimadeenna dhisaya ee xoojinaya muxuu ahaa in la qabto, waa uga lexa jeclo badannahay. Sidaa aawadeed horena waa ugu macaamilaynay, iminkana waa ku macaamilaynaa, waa sii xoojinaynaa oo waa dhiirigelinaynaa. Waa muxuu ahaa intii awoodda iyadaa waa muxuu ahaa waanu ka haynaynaa shilinka Somaliland sablayga badan ee suuqa gelaya, sidaa dowladda u ballan qaaday. Muxuu ahaa iminkaba dee rag badan oo ka haya ayaa jira. Nin waliba karaankiisa intuu yahay waa ka haynaynaa, waa ku dadaalaynaa. Intii aanu awoodnana muxuu ahaa lacagta adag ee muxuu ahaa aanu hayno inaanu suuqa runtii soo gelino oo wax lagaga qabto, iyadana waa ku dadaalaynaa haddii Allahu yidhaahdo. Sidaa muxuu ahaa aanu isla qaadanayna, waxaan isleeyahay kol haddii layska warhayo oo xukuumadda iyo ganacsatadu tala joogta ay ka yeeshaan maantana maxaynu yeellaa iyo halkuu maraya, waxay naga xumaanayaan ma jiraan. Kala maqnaanshaha iyo iska warhayn la'aanta ayaa keenaysay arrimaha in badan. Waxaa runa in badan kuma salaysna qiimo dhaca ku imanaya shilinkeenna, kuma salaysna baahida badan ee doolarka kuma salaysna ee war la'aanta layska warlaayahay ayaa inta badan keenaysa, ama hadal ruumara oon jirinoo suuqa la geliyo ayaa marmarka qaarkood uu ku qiimo dhaca. Sidaa aawadeed marka layska warhayo ee la ogsoon yahay kolba halkay xaaladdu marayso, muxuu ahaa ee laga wada tashado, wixiina noqda wax transparency oo laisla wada ogsoon yahay, waxba inaga xumaan maayaan. Marka runtii ganacsatada muxuu ahaa iyo guud ahaan anigoo ah guddoomiye rugta ganacsiga Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa nin walba inuu ku dadaalo muxuu ahaa inuu muxuu ahaa pocket moneygiisa iyo daily usekiisa uu Somaliland shilling ka dhigto, oo ushado arrintaasaa isbeddel weyn keenaysa, oo marka muxuu ahaa jeebadaheenna iyo guryaheenna iyo bakhaaradeena lacagtu ay taallay ku nagaato, ay muxuu ahaa ay sidaa u filiqdo ayay qiimo yeelanaysaa. Mar kasta oo baahida circulationka iyo wareegga lacagteenu batana ee baahideedu badatana, qiimaheedaa kor u kacaya. Mar kasta oo ay ka soo ururto gacmaheenna iyo guryaheenna iyo bakhaaradeena ay ka soo ururto oy baanka ku soo ururtana, qiimo dhac baa ku imanaya. Sidaa aawadeed muxuu ahaa qof waliba waxbuu hayaa. Ninku muxuu ahaa hadduu awooddiisa muxuu ahaa pocket moneygiisu maalintii ay 10,000 yihiin, intuu dhowr dollar isticmaali lahaa dee 10,000 ha isticmaalo oo 10,000 jeebka ku haysto. Sidaa marka la yidhaahdo ayay runtii waanay ka baraka badan tahay. Muxuu ahaa qofka aad siiso $10 waxaa laga yaabaa inaanu waxba warag, laakiin haddaad siiso 70,000 wax weyn buu arkaya. Taana niyadda ha lagu hayo oo waxaynu isa siinayna iyo waxaynu isku caawinaynana iyada aan ka dhigno. Aad iyo aad baan runtii mar labaad muxuu ahaa ganacsata ahaan muxuu ahaa qaabka dowladdu ay u maamulayso aanu raalli uga nahay. Waxaanu ka hakranaynaana ma jirto. Warka ruumarka ee aan jirinna runtii muxuu ahaa qolada warbaahintana runtii dad qiimala baa tihiin, rukumada waaweyn ee qaranka ka mid tihiin, in had iyo jeer muxuu ahaa arrintaa warka dhiirigelinaya ee wanaajinaya la fidiyo oo la kaxeeyo, hadalka aan la hubin taa wax yeelayana runtii muxuu ahaa la joojiyo. Waa run oo waa dhab, muxuu ahaa Somaliland shilinkaynu leenahay, doolarka ma lihin. Dhaqaalaha dalkeenuna kolba wuxuu ku xidhnaanaya inta qiimihiisu yahay. Hadduu berri toole muxuu ahaa uu 6,000 tago, shilinkaas waxa weye mid dhaqaalaheena ku kordhay. Hadduu 8,000 tagana waa waxa weeye mid dhaqaalaheena ka dhacay. Arrintaa waanu iskula qanacnay, tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasheedu maanu ka wadnaa. Waxaan isleeyahay kol haddaan lugtii isla helayna wax inaga xumaanaya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad aan weydiiyey, safiirka Somali Cable ka socdaanahay, kulamada kala duwan aad qaadanaysaan isdaba joogga madaxtooyada ka dhacaya, wax iyaguna.
Waa mahadsan tahay, Faysal Fifo, laakiin waxaan u malaynayaa xogta dhabta ee suuqa inaan haynin. Wuu jiraa suuqa madow, laakiin waa 7,500 baa galabta la kala siisanaya marka doolarka qofka doonaya. Waxana waa qorshe, qorshuu ma hawl yara hawsha lagula dagaalamaya. Waxaa laga soo kaxeeyey 9,000, halkay maraysaana iminka waa 7,500. Muddaduna waa muddo yaroo kooban. Waxaanu aaminsannahay marka loo arko muddada kooban aan hawshan wadnay inaanu dadaal badan gallay, inay nala shaqeeyeen baacmisharku, in shacbiga reer Somaliland ay si wada jira arrintan uga shaqeeyeen. Insha Allahu Abdullaahi Kariim, inta yaree faraqaya dhiman ee u dhexeeya iminka suuqa madow oo aad arkayso iminka boqolaal kun oo dollar bay bacmishirkan iminka aad arkaysa ay geliyeen suuqa oo ay ku soo samaysay, ay ku cashuurinayeen alaab. Ragga qaar baa $300,000 shalay sarriftay oo keliya. Marka gradual waxaan waxa weeye wuxuu u soconaya si slow. Iminka wuxuu marayaa 7,000, galabtii ugu dambeeyay 7,500 suuqa madow la sheegaya. Innana waxaynu u qayirnay gacanta koowaad 6,800 ilaa 7,000 ayaynu gacanta hore iyo gacanta dambanayo. Maxaa u dhexeeya? Waa 500. Halkaynu ka soo kaxaynay oo from 9,000. Muddo periodkaynu wadnayna waa wax yaroo gaaban. Waxaan ku leeyahay waynu ka baxaynaa. Waxaa la doonayaa saxaafaddu inaanay buunbuunin warka beenta. Iminka waxaa tiri waa 9,000, galabta warkii ugu dambeeyey baan kuu sheegaya iyo sarifka halkuu marayay. Marka waxaan jeclahay anigoo aan idin dhaliilayn, waan idinku kalsoonahay inaad tihiin rag jecel wanaagga iyo shacbiga reer Somaliland iyo dadka danyarta inuu hiliyaan, laakiin waxa fiican had iyo jeer inaynu ka duullo xaqiiqada iyo magarata dhabta jirta. Waxaan ku leeyahay xaqiiqadu waa taa aan kuu sheegayo, dadaalkuna waanu wadnaa, waxa dhiman intiinnii.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland ka socda. Ganacsatada iyo guud ahaanba nolosha in la iswaafajiyo, qofkii maciishadii dadka danyarta ee doolarka ku salaysay, shaygii $10 ahaa qofkii 90 ama 80 baa loogu dhufanaya. Bal maciishadii lacagta Somaliland si layskugu jaangoyn lahaa, waa maxay qorshaha guddi ahaan iyo ganacsi ahaan ba idinka yaala?
Runtii muxuu ahaa arrinta aad sheegaysa hadday jirto oo jirto ganacsade masalan shay doolarka ugu qiimaysan 90,000 ku bedelaya, waa gef. Arrin ay iskiisu samaynayana maaha. Dalkana xeerar baa uga yaalla. Waxaanan qabaa ma jirto nin ganacsado qaabkaa u dhaqma. Muxuu ahaa mid baase jirta had iyo jeer dhacda. Masalan marka la maqlo doolarka u kacay, ganacsato wax soo dejiso doolar wax ku iibsa iyo ganacsato iyaga wax ka sii iibsado oo shilin ku iibisa bay runtii u qaybsan yihiin. Had iyo jeer waxaa kaceen hadhow soo noqon waxa shilinka lagu iibiyo oo muxuu ahaa marka doolarku kaco la raaciyo hadhowna aan dib u soo noqon. Arrimaha kolle muxuu ahaa dowladaha hoose iyo maayirada iyabaa runtii muxuu ahaa ururadaas iyo ay tagaan in lagu wacyigeliyo iyagana ayay u baahan tahay. Midna waxa weeye dhaliil ay leeyihiin reer Somaliland, dhaliil ay leeyihiin dhammaanteen aynu wada leenahay. Qofka waxaa lagu odhanayaa waxaan qiimaha loo sheegaya, waxa la odhanaya waxaas waa sidaas. Qofkii wuxuu ka degdegsan yahay shaygan inuu iska baayacu yidhaha siduu ku noqday. Meherad baan leeyahay, haddaan masalan kiishka aan sokortaan kaa siinayay shalayto $20, aroorta markaad joogtaan ku dhahdo 30, haddaad tidhahdo waad iska jiidato. Ganacsadu marka hore dee hay'ad samafala maahay, waxa weeyaan interest buu ayuu raadinaya. Haddaad aqbasho inaad adigu siiso, why not, wuu qaadanaya. Waxa weeye waxyaabaha aynu kaga gedisanay waxa weeye waxaynu nahay dad muxuu ahaa runtii muxuu aan odhan karo israaf ku sameeya siday wuxuu lacagta u adeegsanayaan ayaanu nahay. Marka waxa weeyaan taas muxuu ahaa runtii waa arrin aniga danteyda ka soo horjeeda ganacsatada markaan ahay, laakiin waa behavior iyo dhaqan aynu leenahay. Qofku muxuu ahaa waxaasaa la siiyaa inuu yahay. Marka taa waxaan odhan lahaa runtii arrin aan isu gaara iskugu dhaliilayna maaha. Arrintaasna waxaan is leeyahay dadka waxiibiyaan ka mid ahay ma jiro muxuu ahaa waxa dee sarifku wuxuu leeyahay gacan hore iyo gacan dambe. Ganacsaduhu markuu lacagta muxuu ahaa shaygiisa lacagtu isleeyahay suuqa waad kaga soo helaysa ayuunbuu runtii uu garaacaa. Marka galabta muxuu ahaa 7,500 wasiirku sheegay ayaa wixii qofka kaash marka laga iibsanayo lagu qiimeynayo lagaga qaaday.